Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku goodiyey inay ruqsada kala laaban doonaan qaar ka mida jaamacadaha ka jira dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ismaaciil Aadan Badhiise.
Siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in la dhisay guddi u xilsaaran tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, wuxuuna intaasi ku daray wasiirka in aqoonsiga lagala laaban doonaa jaamacaddii aan soo buuxin shuruudaha laga doonaya jaamacadaha dalka, taasi oo ku saabsan tayada waxbarashada jaamacadaha.
Dhinaca tacliinta sare waxaan suuro gelinay in muxuu ahaa la dhiso guddiga tacliinta sare oo kol dhow jaamacadaha faraha badan iyagu oggolaaday in la qiimeeyo si ardayga loo hubiyo, loo difaaco inuu helo waxbarasho tayo leh ee aan muxuu ahaa jaamacado badan oo ishugan meesha ay uga baxaan. Guddigaas inta aan sanadku dhammaanin ayuu wuxuu soo saari doonaa jaamacadaha waddankan inay ka shaqeeyaan ictiraafkooda heli doono iyo jaamacadaha aan kula talin doono ama inay isku biiraan ama inay institutes kala noqdaan. Arrintaas oo runtii xowle xoogle ku socoto waxay soo dhammaanaysaa haddii Eebbe idmo muxuu ahaa inta ka horeyso muxuu ahaa sanadka dhammaadkiisa. Waa shaqo joogtaa oo meesha aan ku ekaan doonin.
Wasiir Goodax ayaa sidoo kale sheegay in la garab istaagi doonaa jaamacaddii ka soo baxda shuruudaha guddiga.
Jaamacad walboo la aqoonsado waxaa lala dul istaagi doonaa barnaamijyadeeda shaqo intaa la mid ah. Waxaa la hubin doonaa guddigaas u xil saaran yihiin in mashruuc faculty walba waxa ay barayaan macallimiintii rasmigeed ma haystaan, laabkii saxa ma haystaan, muxuu ahaa manhajkii saxa aha ma haystaan. Waa la daba istaagayaa in la hubiyo ardayga meesha uu tegaayo, waktiga qaaligaa uu ku bixinayo inay tahay meel u qalanto waktiga ardayga.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.